Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynahayaa walaalkeen Xildhibaan Xasan Caarad oo ahaa xildhibaan sharaf badan, wanaagsan, qiimi leh, ka tirsan xildhibaanada Galmudug ee aan guddoomiyaha u ahay. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynahayaa geerida naxdinta leh ee ku timid sida lama filaadkaa. Waa waajib, qof walbana wuu dhimanahayaa, laakiin markay mowtulfaj'a uu yimaado wuxuu leeyahay naxariis gooniya oo Ilaahay agti uu naxariis gooniya uu ku yeelanahayo, ummaddana wuxuu ku reebahayaa raad xoogaa naxdin leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya uga dirhaya eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliya uu ka baxay xildhibaanka walaalkeena ee sharafta lahaa.
Ugu horreyntii waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo maamulkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid walaalkeen Xildhibaan Xasan Caarad. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii Firdows Ilaahay ha geeyo, annagana Ilaahay dibkiisna ma fidneeyo. Dhammaan caruurtii iyo eheladii iyo dadkii u dhawaayo gaar ahaan uu ka sii baxayna Ilaahay samir yamaan ha siiyo, dhammaanteen Ilaahay samir ha naga siiyo. Nin aad u wanaagsan runtii, muddo aniga aan Galmudug ka soo shaqeeyey, xildhibaan uu halkaas ka ahaa ayaan ku aqaanay inuu nin aad u wanaagsan, mucaamalo fiican, dhaqan wanaagsan u ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, Ilaahay ummadda Soomaaliya dhammaanteed ha ka siiyo, gaar ahaan reer Galmudug iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dadka hoose.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid tacsi walaalkeen oon jecelnahay oo qaraabo aan nahay ayaan isugu niman soo sagootinnay. Kulligeenna waa nala sagootinayaa insha Allah. Waxaan markaan halkaan uga tacsiyahaynaa dhammaan nafteenna iyo ummadda Soomaaliyeed iyo raggii saaxiibbadaysa uu ka baxay oo la shaqay jiray, hadday ganacsi, hadday siyaasad tahay, iyo ahalkii khaaska ahaa. Taas waxaa weeyaan inaan u tacsiyeyno xaq ayaan noqon leenahay, kullina waan wada soconnaa insha Allahu tacaalaa.
Xildhibaan Caarad Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannadii Firdowse Ilaahay inuu ugu deeqo, annagana gadaalka uyana fidnayn, Soomaalina Ilaahay samir jamiila ka siiyo. Nin Soomaaliyuhu ahaa, kolley qofna wakhtigiisii dhaafi mahayo. Samir jamiila Allaha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii. Waxaan leenahay asagana jannatu firdowse Allaha ugu deeqo.
Xildhibaan Caarad waa uga tacsiyeeraynaa, Allah u naxariistaan leenahay, iyo qoyska uu ka baxay iyo eheladiisa. Annaguna waa ka daba dhimanayna, Allah u naxariisto. Aad iyo aad baan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada ugu bishaareeyo.
Ilaahay ha u naxariisto Xasan Caarad. Runtii wuxuu ahaa nin qaaliya. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ummadda Soomaaliyeed, khaasatan xildhibaanka wuxuu ka tirsanaa xildhibaanada Galmudug. Waxaan leenahay reer Galmudug, Allah u naxariisto xildhibaankiinnii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii waxaa meeshaas ka dhacday geeri naxdin badan.
Waxaan leenahay Ilaahay jannatulfirdowse ha geeyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii. Waa geeri naxdin leh. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii, saaxiibbadii, intii taqaanay. Waxaanan leenahay loo soo duceeyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. Waanan kaga tacsiyeynaynaa anigoo ah Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac, ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.